Guys, maanta halkan waxaa noogu ballansan, saa u wada jeedaanba, Faleembo ayaa noo ballansan. Waxaan idhi waraysiga kaa qaadaya, laakiin lama socdo asaga. Waxaan rabaa prank inaan ku sameeyo. Asaga waxaan u malaynayaa keliya inaan waraysi ka qaadayo, laakiin waxaan rabaa inaan prank ku sameeyo. Gabadha ma yaqaano Samsam kaale.
Anigana sidoo kale ima yaqaano, laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo falcelintiisa, ka xanaajiyo.
Samsam ayaa ka xanaajin doonta, laakiin aniga marka hore waxaan iska dhigayaa qof dhexdhexaad ah, marka dambe laakiin gabadha la jirsanaya ya. Marka nala socdo. Guys, hadda saa ujeedaan miiskii waan diyaarsaday iyo saddexdii kursiba. Ani waxaan rabaa dhexda inaan galo, asagana geeskaan marinaya. Gabadhaan rabaa marka inay ka xanaajiso. Okay, haye, Samsam hadda soo galaya sooma? Ah, okay, ila socda. Inaan kal iyo laab uga xanaajirnaa maanta. Waxaan fiirinaynaa falcelintiisa, asaga siduu dabeecadiisa ay tahay maanta qiimeynaynaa. Okay, Faleen baa soo galay. Faleen, seta brother.
Seta.
Fiican tahay?
Jawaab.
Soo dhawow.
Salaam walaashay.
Seta brother, warkaa keen.
Maasha Allah wallahi.
Ay fiican tahay.
Jam magaaladaas cariiri waa iska fahmay ma.
Wallaahi.
Wallahi.
Maasha Allah, xoogaa lagu soo dhibaa u malaynaya.
Ma isku leeyahay, waxaas waajib waay.
Aad iyo aad. Ha noo bilow. Faleen baa halkaa xiro.
Tiish wax meel saar.
Ha, tiish soo qabo brother. Odayna culus waaye, waxaan u malaynaa waa soo kululaaday.
Jarjartiina zaid u dheer no.
Soo ma?
Jarjarooyin kale oo ka kaabiyin ma qaadikee.
Aad iyo aad. Dabaqa saddexaad waxaan is lahaaba waa
Shaqaalaha dhan waa fiirino, shaqaalaha dhan shub maaha, waa ayaga dhan jarjarta xatay saa malay.
Wax xoogaa feero waaweyn uguma jiro umalaynaa.
Adi naftirkaaga taa shub saa idintiida.
Midaa jiro.
Aha.
Saa ku maray ah.
Haa, kaas waa la soo saaraa uma. Ninkaas jarjar soo fuula malaynaa.
Aad iyo aad. Kaamirada noodaar ah.
Let's go, bilaw waay.
Barnaamijkan aan iska bilaabanaynaa. Faleemba, soo dhawo.
Walaalkey.
Xaaladaada ka warran?
Alxamdulillah, maasha Allah.
Maasha Allah, waa iska baashaalaysaa maanta. Maanta waxaan ku ballansanayn inaan sameyno waraysi marka.
Ma jeclo wareysiyada ani.
Haye.
Wallahi waa ku socdaa kadib madax. Kule waxba kuu qoran, waa dareema warqadda waa buuxdaa.
Aad iyo aad. Dadka waraysiyada oo aadka u jecel matid miyaa inay ka sheekeeyaan?
Waa hadlaa, laakiin macnaha xoogaa ma jeclina wareysiga. Waxaan ka jeclahay Kaamirada inaan furto, cabar kaamirada la sheekaysto.
Sax.
Yaa waayla ma aqaanay.
Ninkaa dhan aan waraysan rabo mid Khaalid ma miya?
May, ma aqaana.
Waxaan dhahaa ma garanayo Faleembaye.
Ma ka soc, wareysiga muhiim ah.
Laakiin ayadan gabadha.
Isku kaashay ma kuma aqaan aniga.
Okay, maasha Allah, magacayga Ismaaciil, Allah barasho wanaagsan.
Ismaaciil, okay. Ismaaciil, laakiin wejigaaga xoguhu.
Qofa hore u aragtay ma kuleeyahay?
Haa, ila egyahay.
Hore ma u aragtay?
Ya, sax waaye. Markii waagi waxay aragtaa mala taraafikada ahay.
May, taraafiga ma.
Ayaana taraafika
Koley meelaa ku arkay meesha.
Hey.
Ha, taraafikada waa laamiga lambar 4, waa taraafika ahay, ayaana taraafika ahay.
Okay.
Soo xasuusta, koley meelaa kuga arkay.
Gabadha lafteeda dana walba baabuur ay wadataa.
Ha, dhowr mar aan ku adkeeyay.
Laga yaabo inaad ku adkeyso.
Ah, wallahi maasha Allah, waqti taraafikada tiim badan oo taraafika intaa ka salaama.
Magaca hadaa idis ku soo celi bal hal mar.
Isaga magacu kuu sheegay mise ani midkan ugu yeeray?
Magaca hadaa ugu yeeray isaga.
Magac ma kaas naanisteeda waa.
Kaasna anista waa, laakiin isaga magaciisa kuu sheegay hadda.
Manista igu soo celi bal, hadaa ima maqlin.
Falembo.
Faleembo. Ah, Faleembo.
Hadda kor maqashay magaca?
Dabcan TikTok ku arkaa umalaynaa.
TikTok.
Laakiin markaa TikTok ku jirtid iyo hadda isku mid matid.
Asaa markaas taraafik baabuuran kala celiya ma. Haddana qof caadi dhar caadi labisa.
TikTok iyo taraafik maxaa iska galay?
Taraafika amaho TikTok taraafik ahaan kusoo galaa.
Markaas xogaho waa ila caataysantahay, laakiin hadda.
Hada macalimad jiimaa taa?
Jimna ma ihi.
Ama su-aalahaas oo kale macalin jiim ay weydiin karaan, mofid iyo waxay weydiin karaan su-aalahaas.
Laakiin qoftaan isneela waa ujeedaa, waxay kasoo horjeedaa buurnida.
Waana hadda waa ila gaaban tahay, markaasna waa ila dheertahay, isku mid matid.
Waxaa laga yaabaa.
Ah, waxaa laga yaabaa qofka moogtaa, waxaa laga yaabaa marka kaamirada ka arkaysa inuu qaab kule yahay, marka aragtid inuu qaab kale ku noqdo maybe.
Okay.
Waxaa laga yaabaa filashadaada inaa macnaha saa adi isdhihis inaa noqdo.
Macnaha
Dadaad waxaa laga yaabaa Shaaruqan war Shaaruqan inaa waga daa u arko moogta marka kaamirada iga arkaayan.
Okay.
Shaaruqa ma saa ku tahayba?
Dadaa u arko aragtidaas.
Quruxdii haa.
Markaa u imaadan amantii inaa la noqda laga yaabaa.
Way dhuunsan yihiin.
Walaa ayaga u taala, ayaga u taala kii dhun sama sii dhumi karaa le adabaad inaa dheeraa miga aaminsanayno.
In lagu horkeena Inaad dheerta ku malayna.
Dad Dadaa saas iga aaminsan maho, ma kursi ku istaajin, caadi haynoo bilowday wareysiga.
Malaa kursi ku istaagi jirta.
Asagoo taagan ma arki jirtay mise asagoo fadhiya horta?
Isagoo taaganna waa arkaa umalayna.
Hadda fadhiga ku siraya umalaynaa ama istaajinaa.
Intuu soo socdaa u jira sooma shiluqnimo iyo gaabnimo isku darsatay.
Beelaa tahay.
Waraysiga intaana bilaabay waxaaba gabadhii dhanayda wariyaheedii rabay barnaamijka inay la samayso.
Way jaalajin karayaan laakiin
Kaamira ni qurxisaya dadkan TikTok isticmaalo.
Anoo qurxan dhihi karige dadka dhahay iyo taala ayaga kuwaas kale wax miga gelin.
Kadib aaminaad ma jirto wax TikTok.
Weliga haya aaminaa daart macana bangi ma ay kala shaqeyntaa, bangi ma afkuwi ma wana.
Wax TikTok oo isticmaalo.
Ninkan hadda waxaa ugu dhegantahay ii sheeg.
Baashaal waa tan baashaal.
Ana waa aamini la ahay dee.
Agsoo laamno xogay Inaan macnaha maadaama anoo daalan aa imaaday refreshment iga edmi alaabtan ku socay su-aasha.
TikTok ku jira.
May, wallahi waraysiga aan hadda isku diyaarinayay Waxaan dhahay kaamirada loo daaro, hawshaa wadnay.
Ay, su'aasha. Ma hadda waxaan kaftan la arko yani.
Gabadhi laakiin waryaha ayadaa kugu dhegan momo.
Ma yani serious kala hadlo laakiin ya.
Wariyaa taa miya?
Ha, wariya ah.
Maasha Allah.
Laakiin adiga hore baad arkin gabadhan.
Maasha Allah.
Aniga caadi hadda igu wareyso aan ku arko.
Hawada xitaa maka arka aniga.
Intaa TikTok aad daawanaysay markii koowaad aragtay?
Ha, markii ugu horeyso hadda face to face isku arkeen waay.
Maadaama shaqada ku cusubta carcaraataa mis dhahday.
Ma shaqada ma ku cusbi.
Tuma jaa wareyso saare, bismillah, anaa wareysi bilaawun be. Hay Xamaad, naga bilaw.
Aniga
Wariya waa taas.
Waa yaabanaha be.
Qofka waryaha waa hadal badanya markasta.
Dabcan.
Maana naftigay hadalka ka qara, hadalkaasa ka briisay hadal hadii lalo waa lagu kala tagi karaa leemahe, caawa dhanaan doodi karnaahe. Ee noo bilaw mawduuceena wareysiga.
Ninkan wuxuu taagan yahay dood lagama badin karo. Hay, markaaga waa.
Barnaamij dhibeedaan qabsan hadda, dood maa mogta kane. Dhibeedaa iskugu imaano dood waxyaabo badanaa ka doodi karna jirto.
Laakiin maxaa ka jira dadka oo maxaa la dhahaa social media ku jiro?
Adi maanta dad ay soo celisaan dad ma ani keligii personal su'aal i weydiiya kaga jawaab, dad wax ma iga galan baan aniga had dhintaan deerabaan.
Adi ahaan hadda adi ahaan ku weydiinaya waa yani waxay u badan yihiin dadka xanaaqin, yani ma xanaaqaan la dhahaa.
Xanaqa qofka bini'aadam waa xanaaq karaa.
Xanaaqa kaa dareemi.
Waa xanaaq karaa qofka, waana caadi ahaan karaa ilaa hadda ma xanaaqan, xanaaqii ma soo arku saawu.
Ha, hadda inay
Hadda xanaaq oxidana le miiska meesha meel leeyahay ilaa hadda waa fadhiya waa qoslo yaabe.
Okay.
Qosolkaaga yani dhool cadeyntaada xoogaa oo ku muus.
Waxaan ku qaroyaa maho saas aragtidaada ina xanaaq ani 1% waaye be.
Okay.
Haddaa xanaaq laakiin ma hadliyo, hadda waa hadlaya maho.
Laakiin fanaanku marka markii inta hadda gabadha kula hadlaysay xoogaa xanaaqa kaa yar dareeman xataa barnaamijka noo bilow,
Hadda xanaaq hadal Maya, xanaaq ma aha. Program inaan bilaawanahayd mogtahay.
Sax.
Ani macnaha waxaan jeclahay macnaha qof walba nidaam u degsan mogtahay.
Anna waxaan isdhahay horta labadooda intay kala fuqayaan oo horeysiga ha bilaabay.
Process Kan hadda wareysi waa mogtahay iyo dhibeeday kala tahay dood.
Ana hadda qalinkii warqadda Sax.
Dood markii la galaayo waa wax la ogyahay, ajenda la ogyahay, xataa mawduuc ma laga bixi karo. Mawduucan ka doodeen tusaalo kale inay naqato waxay ahayd dhaqaalaha, wax inaan ka doodno waa mogta inaan ognahay anoo dhaqaalaha ka doodeen haddaa aadna ka waran kalluumaysiga.
Aad iyo Sax.
Qalad waa mogta qofka inuu kusoo abtaro mawduuc. Hadda wareysi personal loogu talagalay anaa la weydiiyey.
Laakiin sida hadda gabadha ay sheegayso Sida hadda gabadha ay sheegayso waxay dhahday faleemo ma u malaynaya dadka xanaaqa badan.
Dooda ila aadi. Ani ma xanaaqooyi ba adika macnaa qaaba ku xanaaq martiin adiga iga xanaajisa martiin adiga.
Maya, ani markaa xanaajinayay, laakiin waxaa la yaabanahay mataqaanaa gabadha Gabadha kula hadlaysay adiga waxaa dhahday marka su-aal noo bilow hawl kale.
xanaaq. Dhanaa waxay tahay waxoogaa waa kaftan kaftan u arkay. Maybe marka waa wax iska caadi, waa la kaftanay, kaftanka waa soo dhamaa marka maanta kaftan socay maho inta muhiimada u imaana, muhiimada u imaana galayna. That's it.
Okay.
Hay su-aasha.
Samsam, hay, ninkan maxaa ka aaminsaneed awal horta aan su-aal ku weydiiyey?
Waxaa ka aaminsanaa yani marka kaamirada hadda horta weji ahaan marka kooda aa arkay waa garan waaye, laakiin si fiican markaa usii fiiriyey magacaaga aa ku dhawaaqday markaa fiiriyey.
Adi macnaha mawduucan ahayn maysid waxa aniga aaminsan tahay, waxa ani ahlay kaa duusaabiyey aba iska xirno mawduucaas dhan iska xir caadi personal qof meeshan joogo TV waraasu imaada ah intaas ma ixtiraam kartaa.
He, ininka ma xanaaqnaa dhahdeen sooma?
Ani wax ma igal dad kale ininka dad badan ay usoo qabowsaa maanta personality-gan kaa duwan aniga macnaha waxaa ku dhahay aniga wax i weydii aan kaaga jawaabo.
Asaga wuxuu ku dhahay ma xanaaq.
Okay, markaa soo galaysay yani kaamirada aa ka arkaayo in qof dheer ay leeyahay xogoona caata ah, laakiin hadda markaa ku arkay waa ila gaabatay.
Maxaa ka bedeli kartaa marka su-aasha meesha taala?
Waa aamini waaye.
Wax maa ka bedel fiiri caata caata iga aaminsanin.
Kaamirada quruxda kaa dhigay.
Maya, Magacii hadda aan u sheegay oo conceptiga ka haysatay hadda markay ku aragtay aamin la helo.
Hadda waa noqday. Okay, su-aal waxay iga aaminsaneed mogta caata ah inaa dheeraa maho.
Soo maha? Ha.
Hadda nin gaawano cayilina aragto maho.
Ha.
Maxmay ka bedeli kartaa? Miyay caatay kartaa mise cayili kartaa?
Gym kala fadhi gym kala.
Hadda kaala hadli maxaa ku dhahay macallin motivation gym aa tahay haddaa halid warkaa waa qaadan maya itaa.
Maybe.
Laakiin way ka xirantaa marka ma motivation dhab isii karta gym qof macallin la isii karo.
Okay.
Talada waa la isku leeyahay.
Soomaalida dhibka jiro wax kasta only one waa iyaga dhan.
Talo waa la isku leeyahay, Waa kula talinaya.
Hadda ninkan Xamaada waxaa kala hadli karaa arrimaha oo TV-ga iyo maxaa la yidhahda dhibeedka iyo dooda iyo waxba kala tashaa.
Faleebo.
Laakiin ninkaan u imaado kalama tashay kubadda cagta.
Faleebo kale ilaa waxaa xanaajisay xataa waxaa gaarsiisay magacayga inuu khaldo Xamdaana la dhahaya.
Macallin Maya, Xamaadi aad magacaaga xataa magacaaga jinjina ahaa Xamdaan.
Magaca hataa garan weyda Faleebo.
Xamdina kugu caqar u fushay.
Soo maha?
Xanaaq yarka kaa gaarin Xamdi.
Ma xanaaqin idinka horta laakiin maanta xanaaqa igu culus inaa xanaaq martiin xanaaqayga weli ma arkin xanaaqayga sax inuu tusaa.
Dadka horta aad ku xanaaqa miyaa tahay Faleebo anigu?
Ma aha, waa idin sheega ani dadku way yaqaanaan, way ogyihiin ma hadda xanaaqo xanaaqii familiga xataa way ogyihiin haddaa xanaaqo ma hadib. Bis inaan hurdo raadsaday lay naqay.
Hadda waa hadlaysaa marka.
Dayi karaa hadda intaa hadla laakiin ma xanaaqsani, laakiin marka aan xanaaqo hadalka hadda xataa maanta qofka daldalma inaa isha ka fiiriyaa laga yaabaa.
Ana hadda waxaan isdhahayaba ninka hadalkii waa bedelay, magacii xataa waa bedelay, waraysiga noo bilaabo isleeyahay waxaan isleeyahay.
Kaftan le waxaas kaftan kale number meel u raacaya mahe.
Ha.
Okay, go ahead.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.